Maamulka degmada Dharkenley iyo ciidamada booliiska saldhigga degmadaasi ayaa xalay waxa ay si wada jir ah u fuliyeen howlgal ka dhan ah ciyaalka weerarada dhibaatada ku haya bulshada deegaankaasi. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo ku eedeysan in ay ka mid yihiin ciyaalka weerarada iyo qaar kale oo gacanta lagu soo dhigay iyaga oo falkaasi ku guda jira, kuwaasi oo laamaha ammaanka ay la wareegeen islamarkaana sharciga ay la tiigsan doonaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Dharkenley, Macalin Aadan, ayaa sheegay in aysan aqbali doonin markii ciidamada ay howlgalku kusoo qabteen dhalinyaradan ciyaal weerarada ah in ay ka daba yimaadaan waalidiintooda iyagoo marmarsiyo u raadinaya. Gudoomiyaha degmada Dharkenley, Guhaad Sheekh Xasan Cali, ayaa isna dhankii sheegay in ay wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ciyaalka weerarada ee dhibaatada ku haya bulshada degmadaasi, isagoo dhinaca kale fariin u diray waalidiinta ku dhaqan degmada Dharkenley in si ay gacan ugu siiyaan maamulka ka hortagga dhalinyarada dhibaatada ku haya bulshada.
Runtii maamulkii iyo hay-adihii amniga oo iskaashanaya, awaamiirta madaxda gobolka Banaadir hadday noqon lahayd duqa magaalada Muqdisho iyo hay-adaha amniga, annagoo fulinayna, waxaan bilownay in aan hogaamiyaashaas guryahooda kala soo baxno, xarumahooda iskuullada ay wax ku bartaan kala soo baxno, si khataraha naftooda ay gaarsiinayaan iyo kuwa ay bulshada kale u geysanayaan looga hortago. Waxaan rajeynaynaa in guud ahaan degmada Dharkenley ay ka cirib tirmaan. Runtii tan iyo howlgalkaas markuu bilowday, kuwo badan oo ayaga ka mid ah way farxadeen, kuwo badan oo ka midana waan soo qabqabannay, howlgalkiina wuu socdaa. Magacyo kala nuuc ah oo qaab daran iyo dhalinyaro si aan habbooneen bulshada ugu soo bandhiga ayagoo dhib geysanaya ama qof dilaya ama qof dhaawacaya oo aysan u muuqanba khatartaas ay geysanayaan inay tahay mid faldambiyeed weyn ka dhalanayo. Runtii waxaan la qabaa mas-uuliyiinta halkan ka hadashay, waalidiinta doorka ugu muhiimsan ayagaa iska leh. Ubad aa muddo kusoo tiir iyo tacab beeshay, kusoo dadaashay korintiisa, waxbarashadiisa, si maalayacniya inuu noloshiisa ay ugu baxdo ciyaal gaangis ah oo midi ku dhifta amba dhib kale ay u geystaan oo dhagax ah u dhinta, wax badanaa ka bedeli kartaa. Ilmaha ka warqab hooyo, ilmaha ka warqab aabbo. Haddii lasoo xiran ha ka daba imaanin. Waxaa la yaab leh hogaamiyaashii 24-ta saac lasoo xirayay qaar ka mid ah in makhribtii maraan xarunta degmada joognay waalidiin badan ay noogu imaadeen oo qaarkood ka cabanayay in dhib ciyaal weere ay geysanayaan. Marka waalidkaas waxaan u aqoonsanaynaa in uu raalli ka yahay faldambiyeedyo dhacayo. Hay-adaha amniga iyo sharciga waxay ka helaan in leeyihiin. Ka maamul ahaan, ka hay-ad amni ahaanna waxaa naga go'an inaan cirib tirno insha Allahu tacaala ciyaalkaas weerada. Waxaad ogtihiin 10kii dambe ee Ramadaankaas soo dhow waxaa bilaabanayo taajudkii. Ma dulqaadan karno in muslimiinta cibaadaysanayso in caruur yar oo caasi waalideyn ah oo waalidiintoodii ka soo cararay amba ay waalidiintii ay gacanta qaban waayeen muslimiinta inay cibaadada dhaafiyaan. Gacan biraan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii la qabtaana ma noqon doonto in ay la dhaho ciyaal weere aheedee 24 saac la xiro. Waxay noqon doontaa qofka ugu yar inuu sanado xabsi soo leefo hadduu ilaa yidhahdo. Kuwa hadda xiranne sharcigaa lala tiigsan doonaa, kuwa soo socdane dhammaantood. Marka waxaan leenahay waalidoo weli jaanisa haysataa ee ilmahaaga gacanta qabso, ka celi muslimiinta ay dhibayaan. Haddii aad ku fiirsato oo ubadkaaga oo aan qaan gaarin qof dilo, dembiga qeybaa ka tahay. Waxaan leenahay marka warbaahintan aad ay umahadsan yihiin. Qolooyinka kale ee saaxiibadeen ah ee isticmaala baraha Facebooka ee dibadaha joogane, waxaan leenahay walaalayaalow, views wax kale ku raadsan kartaane, argagax ummadda ka daaya.
Habeenadii lasoo dhaafay ayaa xaafado ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dhibaatooyin loo geystay dhalinyaro, kuwaas oo ay u geysteen dhalinyaro kale oo ciyaal weero ah, islamarkaana falal isugu jira dhac, dhaawac iyo sidoo kale dil toos ah geysanayay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.